Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaanay, waxaa hore loo yidhi: dhulka sow anigu ma lihi, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
War Cabdilla, waxay kaloo maanta maraysaa: badda sow annagu ma lihin,
Batroolka sow annagu ma lihin.
Kukunyadii dhacmaagtaa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo way dhaqaaqi doontaa.
War waxaa kaloo hore loo yidhi: war maad naga tagtaan nama taqaaniine.
War aniina weliba dheegi jiray: kol hadduu is yidhi u dhimo dhul ninkiisiibaa iska leh baddadkeediibaa
Soomaaliyote waa jamaneeniyako.
Nabee Kenyoy, nama jabi kartiina, idinkaa jabay.
Ee Somali, mimi as Kenyan hapana naenda ICJ.
ICJ ay dharbaanyoyteeliya alla ilehe walla dharbaanyo istaahil yeehay.
Aryaa, habbaana habbaana ma aqaane, amaad uun beriga baddi igula murmi kartaa.
War Kalamaanay, maanta waa idiin jeedaayo xamaasad waddaniyadeeda idin haysee. Kenya dacwadii badda maanta waa uga adkaanay miya?
Haho, inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay. Kay qalooc la tahayo wayno qori afkii ay mare.
War maanta baddii Kenya ewalba beenbeenay ku rabtay. Markay ogaatay xaalka Soomaaliya inuu dhab ka yahay, dacwadana sidii maxkamadda loo geeyay aan marna laga laabanayn, 15-ka bishana la yidhi waa kama dambays. Ee bixiyo bixi, anigu ewalba bad ma lahayne, beenbeenaan ku rabayay tidhi.
Ibixiyo ibihi iga bihi allahaayow, badda tani sun weeye, iga bihi yeertay adala waldaba kahi.
Madeeyo, waxaa kaloo Kenya tidhi: bad baan galay, allaylehe, bad baan galay iyo baaxad sooro, dacwadii waan ka baxayaa.
Ka bax, ka baxaba lagaa waaye, faryarada bidixna ka bax.
War ileen yaab oo Kenya mijin bay ahayd.
Warnimiyo aashikiin oo heesas wali beertay ha qarankani bee maa noqon, dhulkayguna boob maa galo, baddayduna iib maa aha.
Aryaa, heestaanu Abwaansalaad Cabdulla Caadloy ka wada timida wuxuu yidhi: haddii lagu yidhi batrool badan baa halkan ku jira, biyaha aniga iskale.
War Abwaansalaad Caadle maxaa guddida badda u doodaya loogu dari waayey?
War abwaankaasu dacwadiisa waa hormarsaday.
Horta Kenya sida muuqata dacwadii badda waa looga adkaaday. Awalbana dululayn wax ku doonaysay, waxba ma lahayn. Adduunyadana waxaad mooddaa in cadaaladi ka soo ifayso. Marka anugu waxaan ku tali lahaa Soomaalidu inay dhulka NFD layidhaha dacwad ka qorto, maxkamadda adduunka u gudbiso. Waa intaasoo haddana Kenya laga xukumaaye.
War waxaa naga maqla NFD keliya maahine, jasiiradda Soqodara ayadana maxkamadda adduunka ha la geeya, aan Yaman ku kala baxne.
War baraadar Abiy Axmed ba aan kala dhimanne, ma dacwadda Soomaali Galbeed maxkamadda adduunka la geeyo?
Warniyow, awood kala mahayno, i tabar kala mahayno, badda Kenya hoba kakashalbani meel kalena ingiriidoy.
Aryaadhaha, hadda ka horba waxaa Abwaan Siciid Xarawo yidhi: diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duud siyaa rabow, annagu diidnaye ogow.
Ar annaguna waxaan maqli jiray: dalkayga waan jeclahay, dadkiisa waan jeclahay, cadowgiisa waan necbahay.
War waxaad ka tagtay xumanta waan la dirirayaa, samanta waan la doonayaa, dalkayga waa jeclahay, baddiisa waa jeclahay.
Warwariya dhammaantiis, guud ahaan dhulkeenna bad iyo berri iyo beer ciddii nagu qabsatoo ku soo xadgudubtaa waa ka shallaayaysaa.
Aryaa, waa sidaad sheegtay, Kenya waxaa ku dhacday oo hore loo yidhi: ow doofaarkii nin daabana weyn ka daaqa beerta waa dabaal, doofaarkii nin daabana weyn ka daaqa beerta waa dabaal.
War Kalamaanay, War ma haysaan, xaaladdana lama socotaane. Caasimadda beesha lixaad ee Xalane.
Ma shirkiyaa ka furmay?
Halalna reer geed leenga degenga erteena.
Warwarka igaga dhex gelinine, madaxweynayaashii Ilmaland Deni iyo Axmed Madoobe waxay kula shireen midowgii musharaxiinta. Waayadanna waa laysku xamanayo, waa isku mawqif baa la lahaa. Hadda wixii ka soo baxa aan aragno.
Waxa ugu weynay ka soo bixi kara waa inay dhahaan waa in la qabtaa doorasho loo dhan yahay.
War madaxweynayaasha Ilmaland oo ka yimid deegaamadii fogaa ee Reerland oo ayraboorka ka soo degey oo aan madaxweynihii dalka aragoon soo salaamin ee madaxweynayaashii hore la shiraya, soo sharci darra maaha?
Ara'aan hel walmooshidi wangadi wehelka mamas jeela la ere dadka reer leenkaaska eyin ma iska gasaagoo ma eh.
Aryamadeeyow, saad u soo dardarsaysa berigana maxalanaa wan lagugada ahaad keentay.
Walaagii la sheega walle ka jire aan maqli jiray.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi madaxweynayaashii ilmo gareen guri dambeeskiyaa jooga, kuwii kalena waa maqan yihiin. Waxaana la yidhi odayga weyna inta lacag siiyo wuxuu yidhi: dibadda iska aada, taleefanada dansada, iska soo dalxiisa, fariin aan ogaynne yaa laga jawaabin.
Arkaalayahee, ma sambuus afar gees lahow u diray?
War Qoorqoor iyo Lafta Gareen haddii la waayey, maa Facebook laga fiiriyo? Oo haddii laga waayo, WhatsApp laga raadiyo? Oo haddii laga sii waayo, Snapchatka fiirisaan? Oo haddii aad ka sii weysaan, Twitterka ka baartaan? Oo intaba haddii laga waayo, ma Clubhouse loogu tago?
Qof baawura kuweelan baligaleema inisnoojide.
War haddii intaasoo meelood laga waaye, Cali Guudlaawe waa jooga, maa la weydiiyo taleefanadooda.
Armaqal array, Cali Guudlaawe wuxuu sheegaa gariiraaba u saarane.
Waar madaxweyne Farmaajo dhowr jeer waa kii casuumay Axmed Madoobe iyo Deni, ay u iman waayeen. Markaa markiisa inuu ku adkeeyo oo ciddii ka tala qaadanaysana dhaha ha u teginnina, meesha miyaysan ku jirin?
Warna miyaw beelilihadata ka hor shir oo dhinigoon rorong mal gobadaa wa erti. Hadda Farmaajo iyoonay reer aw gareen haddii moganyiin see shirka gobadaas.
War waxaan maqli jiray xilli waxaynu joognaa laga tegay xishoodkii. Marka hadda xilli waxaynu joognaa qarannimadii dalka iyo masiirkii ummadda dhowr qofood ku ficiltamaysoo la leeyahay shalay u xumeeyey, anna maantaan ka aarsanaya, waa kii i fiirshay, waa kii iga baaqday, waa i xantay, wixii dhammaa u afduuban yihiin.
Alla ilaah, anna waxaan maqli jiray xilliyaw xameetiga noqdee wada xaraaraaday. Alla ilahi, mihiyaan beriga joognaa?
Warna miya walaa hoobasaasban ajarameen beeltodobaada la suubiya walaawun dhongno ofa leere.
War heedhaha, saddex masiibo rasuulkeenni ka ducaysan jiraa maanta Soomaali haysata, waxayna kala yihiin colaad, abaar iyo cudur. Markaa waxaan ku talin lahaa Soomaalidu madax iyo majaba inay Ilaahay u noqdaan.
Hanaana waliba laletaa do'aysta, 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 do'aysta walaalayaal.
War saas maahana, wuxuu ku yidhi israaca, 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 israaca walaalayaal.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariime. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Abdulow, do'adaas may baarifadeeniin. Amiin dhaha dadweyno, amiin dhaha dadweyno.
War waa runtiina, tabar waxay naga tahay aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kala ma hayne.
War colka iyo abaarta iyo cudurka Allaha naga qaadee.
Amiin dhaha dadweyno, amiin dhaha dadweyno.
Gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe abaar dad badanu ku dhinteena ka jirtaa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed haddaysa isu gargaarinna, dee dadaan isu gargaarin Ilaahay uma gargaaraa la yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa ciddii wax tari kartaa dadkaa ha u gurmato.
War wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi dalku dawladuu leeyahay.
War diyaaradihii hubka iyo rasaasta lagu daldali jiray raashin dadka lagu badbaadiyey ma lagu geen waaye?
Kolley diyaaraddii 400 askari imaal hubjo qaadi 40tan oo jaalile eena jeeyi korta.
War dalku dawladuu leeyahay.
Warwar ma haysiina, dalku dawladuu leeyahay waa runtiine. Tiyaatarkii qaranka ee saad ogeydeen lagu dhisay shirkadaa la sii rabaaha la yidhi, laga iibiyaana moogiye.
Adeer, dalka dawladaa leeye.
War tiyaatarku xarun dhaqan u ahaaye, ma dhaqankii Soomaalida ee shirkad la siiyey?
Adeer, dalku dawladow leeyahay.
War tiyaatarka lacagtii lagu dhisay ayaan weli la wada bixine, ma Shirkadaa la ysaga wareejinayaa.
Adeer, dalku dawlad buu leeyahay.
War wixii dayn tiyaatarka lagu leeyahay beesha caalamkaa bixinaysa.
Dalku dawladow leeyahay.
War tiyaatarkii qarankaa la wareejinayaa micnaheedu fan iyo suugaan iyo dhaqan iyo murti iyo wacyigelin waa laga maarma miya?
Wari ama waalan tahay, dalku dawladuu leeyahay.
Dantaadu waa daryeelka dawladdaada.
Muuse Jiisoobow, hur daybal aad ilowda.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde aad ilowdeen.
Dawladnimo jir tiyaatarka ha la wareejiye ma dhahayso.
Aryaa, dalku dawladow leeyahay.
Waryaa, dalku dowladuu leeyahay, Kenyana tan ku dhacday waad u jeediin.
Waryaa, baddaa laga soo celiya Soomaal.
War ma Kenya bad laga qaadi karta?
Bad maaha, dhulka NFD la soo celinaa.
Kuukuuya aada la aadaa.
Habari gani? Mazuri sana. Hapa ni Mogadisho, mimi ni Soomaali.
War mimi bad looga qaadi maysa, naga tag waryaa.
Aryaa, miimiya saanaq saanaq maaqaana, ma waan hore laydiin dhihin? Doofaarkii nin daabana weyn ka daaqay beerta waa daabal. Ka daaqa beerta waa daabal. Ka daaqay beerta waa daabal. Hur daybal.